Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaaladda baraarugnews.com ay leedahay oo nagu soo gudbinayno arrimo xasaasiya. Ganacsadaha caanka ah ama leh shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsada habagta beeyada ayaa waxa uu sheegay in wasiire ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ay ku eedeeyeen kulan ay maanta yeesheen inuu yahay hogaamiye kooxeed qabqable dagaal oo uu dalka ka wado colaado iyo isku dhacyo beelo oo khatar ku ah ammaanka. Waa sida uu sheegay ganacsada Barkhad oo dhalash ahaan kasoo jeeda ganacsadahan Somaliland ayaa waxa uu sheegay in si yar oo loogu yeedhay keligii oo aanu markii loo yeedhayay aan waxba loo sheegin, laakiinse xog ay heshay wakaaladda Baraarug ayaa sheegtay in kulankaas uu ganacsadaha Barkhad uu ka gaabsaday uu kulanka ay wasiirada uu la yeeshay uu yahay wasiirka arrimaha gudaha Kahin iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka Gofadi oo ganacsadahan ay isku beel yihiin ayaa waxa uu sheegay in ay wanjaleen oo ay ku eedeeyeen wax aada uula yaabay. Haddaba se daawadayaal, intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka madaxweynenimada uu ku wareejiyey madaxweynihii hore ee xilka ka degay Axmed Siilaanyo, waxaad ogeydeen in wasiirkii hore ee xanaanada ee xukuumaddii hore ee madaxweynihii xilka ka degay Axmed Siilaanyo, wasiirkeedii caafimaadka Xagla Toosiye lagu eedeeyey xilli xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay dusha ka saartay dembi ah oo ay warbaahinta ka sheegtay inuu la baxsanayay gaadiid ay lahayd wasaaraddii xilliga uu xilkeeda hayay, isagoo xilka wareejin ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, inuu wasiir Xagla Toosiye uu la baxsaday gaadiid, taas oo uu Xagla Toosiyena warbaahinta ka hadlay oo uu sheegay in heerkiisii oo safar ugu socda magaalada Buuhoodle lagu qabtay magaalada Burco oo la xidhay isaga iyo askar darawaliintii gaadiga u wadi jiray wasiirkii hore, taas oo wasiir Xagla Toosiye aan lasoo taagin wax maxkamadda oo arrintii fashilantay, halka wasiir kale oo isagana Muuse Biixi Cabdi uu xilligaa ku eedeeyeen xukuumaddiisu inay baabuur la baxsan yihiin oo ah wasiirkii waxbarashada Cabdilaahi. Haddaba hadalladan iyo dhawaaqan kasoo yeedhaya ee hadda ku cusub xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee had iyo jeer dadka lagu shaambadaynayo anada iyo ficilada durba kasoo ifbaxaya ee durba astaanta u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa muujinaysa sawirka in ay tahay tallaabooyinkii calacasta.
Warbaahinta annagoo ah shirkadda Asli Maydi, anagoo mulkiyadeeda ah Barkhad Jibriil Xasan. Sababta waxaan ku qabanay shir jaraa'idkan saaka waxaa laygu yeedhay shir albaabadu u xidhan yihiin oo wasaaradda arrimaha gudaha ka dhacay. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka ciyaaraha, wasiirka kalluumaysiga iyo xoolaha, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa ayaamahan waxaa maqasheen hadal badan oo ka soo baxay ganacsiga la yidhaho xabkaha iyo faleenka. Waxaa lay weydiiyey ra'yigaygaa lay weydiiyey, waxa qeeladan iyo dadkan iskugu keenay. Anna dee waxaan uga jawaabay dee waxyaabaha ka socda gobolka iyo ganacsiga laftigii. Marka iyaga anigu arrinkaa shacabkaas ku cabanayeen de waxba maan ka ogeen, xisaab baan u fadhiyay anigu. Siduu boqorku yidhi, waan maalgelinaa dadka. Markaan maalgelina xaq baan u lehnay inaan xisaabtanno. Waar maxaa soo saartay, maxaa inoo hayso, maxaa nagu hadhay, maxaa na kale nagu leeyahay, xisaaban baan u fadhinaa. Qodobka labaadan kuu sheegay waxa weeye 200 oo qof oo meel iskugu imi waxay tilmaamaysaa siduu idhi boqorku, markan laga bilaabo Berbera ilaa Afarur oo ah ilaa 7 kilomitr xadka Boosaaso, intay shirkadeenu leegtahay. Waxaan shirkad ballaaran baan iskaashatooyin baa annaku isku ururinay oo dee la macaamilnay oo dee ka tirsan reero iyo beelo iyo qabaa'il.
Ma garatay? Haddii iyagu jaaniskoodii ka faa'iidaysteen inay Hargeysa imaadeen inay cabasho ula tagaan dowladda, dee anigu waxaan ku leeyahay ma jirto. Wax weynu iska hubiya hadalkiisa inuu igu tilmaamo wuxuu suuqa ka maqlay yaxan, isagoo caddeynayo marag halkaas soo dhigin. Waan kaga xishooday maanta inaan de qaraamadayda u tagayo de sharciga adeegsado. Caddeyn baa loo baahanayay. Halkana anigu hogaamiye kooxeed ka noqday, dadka laygu dhani waa soo urursaday. Dee horta dadka horta soo fiirsada, sirdoon ba leedihin, CID ba leedihin, booliis ba leedihin, orda tagoo la soo hadla. Waa salaadin, waa boqor, waa ugaasal, waa garaadeel, waa jiif cuqaal. Ma garatay? Waa waxa weeye dadkii mas'uuliyiinta ka ahaa shacabka. No, annaguna waxaan haysanaa dee wax sharciya, jiif caaqil hebel, suldaan hebel, ma garatay? Baan la galnay heshiis, hantida intaa leeg baan kuu dhiibanna, mas'uul baan ka noqonaysa ninka adigu ilmaadeerka tiidin inuu hantidaa soo celinayo, damaanad hanti ma guurtaan ka haysana. Hadduu lanagu tilmaamay inaan dadkan soo abaabulno kacdoon iyo revolution iyo uprising samaynayno, dee waa 200 oo qof.
Ficilada Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha ku xeerani waxa ay muujinayaan oo haddaba dadka u cad oo tanina tusaale u tahay in ay lagu jiro xilligii Somaliland 1991-kii ilaa 93-kii, 94-kii, waxyaabihii xilliga dhici jiray oo ka mid ahayd cala raggii ka mid ahaa aslaamta ee calacastii xilligaa Somaliland, adaha ammaan darrada ahaa ee jidgooyooyinka iyo kooxaysiga in qofka shaambad lagu dhufto. Tanna waa astaan ka mid ah astaantii xilligii 1994-kii u eekaa, tanoo dhacaysa xilli xukuumaddii uu hogaaminaya Cornel Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa hogaamiyaashii calacastii xilligii dagaaladii sokeeye intaanay dhicin iyo hogaaminayay kacdoonadii iyo isku dhacyadii beelaha Somaliland ee walaalaha ah, oo markii dambe 1994-kii noqotay dagaal sokeeye oo uu qayb weyn ka ahaa huna hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi iyo weedhihii xilligaa laga dhalxay. Muuse Biixi Cabdi waa mid nin ku astaysan hogaami kooxeedka, astaanta dagaalaha beelaha iyo isku dirka iyo wanjaladaha. Tanna waxay muujinaysaa sawir u eeg